18 bishii January miya iyadaan dib idinku celiyaa. Kuwa saaka aan ka soo diideen dagaalka kula galay, soniga caadi ima maqlaysaan oo wallaahi ah, kuwa saaka aan dagaalka kula soo galay oo Jaamac Gaabuush number one ka yey, xaajigaa musharax mar labaad ee ninka hankiisa baabii oo xisbiga Kaah ayaan waxaan ku maqalay inuu qol la galay, dadweynaha aynu ka reebno. Waxay ahaayeen laba iyo saddex ashkhaas oo Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa madaxweynaha saaka talada ku fadhiya 33 nin oo ganacsata iyo tijaar iyo mujaahidiin isugu jira inay yidhaahdeen xisbigeennii buu bixinayaa, taladii reerkana qayb baad ku lahayd, ee mid baynu isugu tegaynaa ee mid furo. Masiciid Garxajis baa is haystay? Maya. Dariiqada aad rabtaan nagu riixi maysaan inta yareey, nagu riixi maysaan inta lagu abaabulayo. Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Abakor Looga, Abakor Loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la daguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo Waddani samaystay oo dangaara oo han yeeshay ee ka kaca. Moogaa dangaara yeesho kah tege ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwii Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa Mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer, taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahanteen, Garxajis waa reer, waa qabiil, taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaala isxilmiyaana way xoola yareeyaan. 35 sanno idinkoo xoola yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan, ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay, ka ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saarayaa. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Waddani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin, nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saarayaa Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo budheeyo. Saad cadi ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna budheeyo, banka qood caday ha isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahda anaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba. Qodobka caadi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan oo caadi ma maqlaysaan? Ma dhegaysanaysaan? Diimaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo wahalkan iyo talay ka dhacday iyo isku haynta reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Dagaalkan aanu gallayna isku haynta reertay qayb ka ahayd. Dowladdaanu isku diidnay, annagaa diidnay. Afar saddex inanoo yararoo dhukdhukuran ayaa xilkii Ciidagala ay ka qaadaan Habar Yoonis u dhiibaya. Kii masallaha marayana wuxuu maxaa xilka nalooga qaaday? Isku shaandheeyaanu nidhi. Somaliland khalli walli ka dhigaanu nidhi. Siciid iyo Daawud haddaydaan doorkan Daawud u badinaynin u sisimaanu nidhi. Ee booskii inankan laga qaaday inankan u dhiib, reerkayga kala diraysaaye ka daayaa nidhi. Annagaa leh akhasunaasiyada ku jira ee waxna Ciidagalaynaya waxna Habaryoonisaynaya naguma matalaan, aragtidaa naguma matalaan. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala laydhaha baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Ina Cirana taasaanu kaga dhignay. Horta may maqlaysaa? Garxajisna annaga ah, Mooga ah, Cira ah, kii Ciro diidanaaba ah, Cirihii Faysal ka yimiba ah, Faysalba ah, annaga ah, keenna saqajaankaaba ah, keenna wanaagsanba ah, giddigeen waynu wadannay, annaga ah. Ma maqlaysaa? Xukuumaddu way tagtaa, ta Mooga imanaysaa tegaysa, tanaa tegaysa, kuwii hore inoo yimi baa tegaya. Sidii reerka laysugu wadi lahaa xukuumadna ugama abaashanayno, cidna uga abaashan mayno. Ciro haddii la mucaarado, 17 sano Faysalba cid la taagnaa oo xisbi qaran ahaa, cidda mucaaradaysa waxbay nagama gelina, madaxweyneynu ka dhigna. Siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Soddon ma maqlaysaan?
Mooga siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Han buu la yimi, qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya, period. Waxbaa ka duwan. Isagoo nin Garxajisaa buu kursigaa fuulaya. Haddaanu Garxajis ahayn, ciddu kursi ka keenaya de isagay u taalla. Hadduu Kaah caawa qabto, waa nin Garxajisa. Hadduu Kulmiyo tago, waa nin Garxajisa. Lama dhiso xisbiyadee, raggaynu dhisaynaa G36. Faysal Ciro wuxuu ahaa oo baarlamaanka laga sharaxay waa UCID. Faysal baa u yeedhay isagoo agency haysta madaxweynaha maanta talada dalka haya. Waxaa laga dhigay xooghaye, guddoomiyaha baarlamaanka haddana la siiyey, haddana uu ka baxo, xisbigu bartaa tegey. Mahankaynu ku diidnay? Waa maya. Madaxweynaha saaka in adeerkii waa lagu diidayaa qorshaha khariban ee ah Mooga dadka ha laga reebo. Annagoo Garxajisaa diidaynaa, maaha anagoo qabiil kalaa. Waananu diidnay, mananaan yeelin. Brobagandadaa nala joojiya, dacaayadaha nala joojiya. 33 tijaaro Siciid Garxajisa oo Habar Yoonista aa sheegaysaan ayaa habeen telefoon noo soo gashay oo tiri lama hogaamin karo ina Ciro. Waanu diidnay, isna waa ogya, nina waa ognahay. Annagoo Garxajisaanu diidnay. Haddaa maqlaysaa, qaar baa yidhi Faysal baa taagan oo 17 haysta. Kii 44-ka haystay ayaanu ka diidnay in la baabi'iyo. Mana maqlaysaa? Garxajisnimadu waa u dhalasho. Ka Habar Yoonis sheegtaana meel gaari maayo, ku Ciidagala sheegtaana meel gaari maayo. Wixii qaldan iyo wixii saxana waa saxana, waa laga qaadanaya, mucaarad iyo maxaafidba. Wixii saxana waa la qaadanaya. Ilaahay baa kaa dhigay. Ceeb iyo gunnimaan u arkaa inan yare hadduu yidhaahdo Habar Yoonisay Ciidagalow, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Hanka siyaasadeed Habar Jecle dhexdeeda isku haysata, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Laakiin iscayaf lagaado iyo inaad wax Ciidagalaysaan waxna Habaryoonisaysaan idinku hogaamin maayo. Naguma matashaan, waxay Ciraydaan ku matelin, Moogaydaan ku matelin. Damac siyaasadeed baa meel walba taagan oo laysku baabiinaya, waana la baabiinayo. Duur baa baabiinayo, telefoonka noogu jiray oo Muuse Cabdallah oo Ciro diidanaa, Jamaal Cali Xuseen 2017-kii qolka kula jiray. Jaamac Gaabuushkana lacagtii muraaqibiinta naga cunay oo xaajiyadiisii hore reer Samatar uu u geliyey 33 qof meelaha codadka ugu waaweyn leh, oy tiri ciyaalku 20 20-ka dollar ha qaataan. Saakana waa kaa Nairobi berber taagan. Shaksiga isagaa shaksiyadiisa leh, period. Laakiin Liibaan waa nin Garxajisa, ina Moogana waa Garxajis, Cirina waa Garxajis. Damaca siyaasigaana annagaa mas-uuliyadda naga saarantay. Annagaan ahayn suldaan la laaluushay, annagaan mushahar qaadanaynin, annagaan political prostitution aqoonin. Noo kala reeba Garxajisnimadayada iyo siyaasiyiinta. Moogaan bartaa ka odhan karin tallaa Ciidagalay halkula tegay isagaa yaqaana. Ciraan odhan karin tallaa Habaryoonis, shalayna nama odhan, maantana nama odhan karo. Hadduu Muse Cabdalayana isagaa goda dowladda la tegaya. Hadda waana maqlaysaa, waana maqlaysaan, soo caadi ima maqlaysaan? Waar Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Waa dhalasho Ilaahay bayna siiyey. Garxajis maaha fiilada madaxtooyada, Garxajis maaha kuwa Xamar xilaalka ka haya, kuwa federaalka Itoobiya xilaal ka haya maaha Garxajisnimadu. UCID maaha Garxajisnimadu, Waddani maaha, ina Cira maaha. Haddaa maqlaysaa? Garxajisnimadu Habar Yoonis ha la riixa maaha, Ciidagale ha la riixa maaha. Garxajisnimadu waa wada jir iyo walaalnimo. Guri walbana qalqaali baa jooga, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Shalayna qalqaaliyadii baanu ka xidhnay kii fadhiyey, saakana ka fadhiya. Hadduu qalqaali noqdo, lugahaanu kaga xidhaynaa kuwa han kale ee soo socda, iyadoo aanu ilaalinayno wadajirka iyo midnimada. Doorka dambe waxaa la sharaxayaa nin Daawuud Garxajisa, Moogaana hanka la soo istaagay. Khasab iyo sandullaa lagu sharaxayaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, period. Ciraan hor istaagi karin, siyaasi baan hor istaagi karin. Bosishanadiisa qaar tijaara oo la ganacsiya oo la boqaama oo la bosishana ayaa sidan si lee ku kacay, waana laga diiday. Ilaahayna waa qaawinaya, waqtiguna waa qaawinaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Cid laga yeelayaana ma jirto, cid allaale cid laga yeelayaa ma jirto. Qof hanlayn la baabi'iyo, isaguna subaxa uu kursiga fuulo hayna jajabiyo. Waad fahamtay mar malaynaya.
Markaa dhallinyarada, haweenka, ragga iyo dumarka, Garxajisnimadu waa u dhalasho. Haddii diyaarad layga celiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii jeelka laygeliyo, nin Garxajisabaanay. Haddii lay jajabiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii talku igu xumaado, nin Garxajisabaanay. Hadduu dalka aan u naco, aniga maanta 5 sane aan soo gelayn intuu Cira fadhiye, anoo nin Garxajisaan banaanka talada dalka ka jooga. Waa dhiig iyo dheecaan iyo u dhalasho. Ma idinka aqbalayo oo idinkama yeelayo oo laynooma hoosaasin karo. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dhammaan wada Garxajis bay ahaayeen kuwan shalay fadhiisinayay. Daamir markaan fadhiisinayay waa nin Muuse Ismaaciila oo G36. Faysalo 17 haysta markaan fadhiisinayey waa nin Laandheera oo Guuleed Suldaana oo Daawud Garxajisa oo G36. Gaboose waa nin Ingiriis cara 200 oo sano ardaagood wax soo xukumayey. Subaxan fadhiisa lahaa. Ma nacayb ashkhaasay ahayd? Maya weeye, maya weeye. Dhaxalkeennu waa Garxajisnimo, maaha Mooge iyo Ciro. Mooge maaha, maaha Mooge. Siyaasadduna amah maaha. Xaafadeenna xasadkaa ku badan, lugaha in laysqabtaa ku badan. 99 tijaarta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis ina Cirey xaasidaya. Inta talada maanta ku fadhidaana ina Moogay xaasidayaan. Waa wixiinii yaraa iyo lagu isqabashadii. Baawarkuna amaah maaha. Amaahin maayaan iyagu cid. Ciro lama amaahin, Moogana lama amaahinayo, annaguna amaahin mayno. Wixii tolnimada iyo wadajirku ay ku jiraan. Mooge will be the president. Ilahayna waxaan rajeynaa caafimaadka intaynu noo daayo. Weji abaal toona kagama rabno. Jeelkuu ina gelinaya, wuuna xidhayaa, sidaas leg buu noo gelayaa, abaallaan buu noo gelayaa, qabyaaladu ka baxsan doonaa, caaqilku ugu horraysiin doonaa, caaqilka ayuu ugu horraysiin doonaa. Laakiin he will be and must be the next president of Republic of Somaliland. So caadi ma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Ciraan hor istaagi karin, carruur daba yaacaysaan hor istaagi karin, isagana lama hor istaagin oo horaan idinku sheegay. Soma wallaahi waa madaxweyne, guddoomiyana uu qaadaya. Midna waan idinku dhaaranaya, haddii wadan Waddani guddoomiye ka waaye, Kaah baan gacanta qabanaya. Dhammaantiinna waa ku qasbantiin inaad raaxdaan from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Waa maqlaysaa? Innagu nin Garxajisa inuu kursiga inoo fuulo ayaa muhiima. Shakhsiyaddiisa iyo siduu inoo maamulayo, we don't care. Isaga ayay taasi saaranta. Waa maqlaysaan? Degdegna ma jiro, wax degdegi ma jiro. Miyaa la degdegayay shalay tole markaynu Faysaloo 20 sano taagan aynu Ciro lasoo yaacnaynu la soo degdegnay? Ma degdeg bay ahayd? Habeenkaynu la soo yaacnaynu xisbiga ka dul samaysanay eyna Mahdi Buubaayo, Liibaan iyo intii joogtayba Faysal ka soo yaacday, miyaynu degdegnay? Dayuus baa waxaa ku sheekeeya. Shut it up, afka xidho. Waa maqlaysaa? Lama degdegayo, period. Waa inay jeexnaato oy qeexantay siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya. Siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya way qeexantay. Jiilka iyo mustaqbalka carruurtayadaanu uga tegaynaa inay wada jir kursi ku keeni karaan, inay diyaar kursi ku keeni karaan, inay wada shaqayn karaan, inay siyaasiyiini soo baxdo. Ninkii soo baxaana hanka laga dubayn maayo. Waa fahantay mal malaynaya? Laga dubayn maayo. Xallo waataanu keennaanu nidhi waarnanka Xirsana meesha ayuu ka bixin. Madaxweynuna mar labaad ha issharaxo, 45 cishanaha loo qoro Mooge iyo Xirsi musharax iyo guddoomiye. Waa xalkii ugu dhowaa. Laakiin stupidity-ga Jaamac Gaabuush maanaan qaadan, manaanaan yeelin. Stupidity-gii shalay kuwii Cirro noola imanayena maanaan yeelin, manaanaan aqbalin. Qodobkan idinku soo galay ma aha wax dambe xukuumaddii dee aan odhanayo dhibtii ay xukuumadda aana soo kala dhex martay saakaan idinka sheekeeyey. Way soo maydaan fahmin. Labadii qodobee laygu haystayna saakaan ka sheekeeyey. Iyadu labadaa mawduuc bay ahayd. Laakiin iminka waxaan idinku soo galay, Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inagoo Garxajisaynu nin kale warqad kaga qoran karnaa, aynu dhisi karnaa. Nin Habar Jeclaa baynu dhisi karnaa, nin Habar Walaynu dhisi karnaa, nin Hartiyaynu dhisi karnaa, nin Gadabuursaynu dhisi karnaa. Wixii aynu ku dhisnayna miiskaynu saaraynaa. Kuwa innaga inaga tirsanna waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Kuwa innaga inaga tirsan waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Hadda waad fahantay, Garxajisnimadu maaha wax ina Ciro tuurta ku sito oo buurta Gacan Libaax ku samaystay.
Ina Ciraynu samaysanay, lacagtu kusoo baxaynu samaysanay. Carruurtii Gumbuur baa dhimatay, kuwii calaamadaa la dhaawacay, Ciidagale iyo Habar Yoonisba naftaa kaga baxday. Somalilandna way u codaysay. Ka kalena Habar Jeclaa naftu kaga baxday, midna Habar Awal. Siraayo wuxuu ka tegey isaga oo Habar Jeclo siciim u ah, Muusena isagoo Habar Awal gacanta ku haya. Somaliland wuxuu ka qaban karaya ka qabtay nin waliba. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa Garxajis oo mida oo wada jira inuu ka tago. Ka rajayn mayno inay dhallinyaro iyo ciyaal been uga sheekaynaya ay banka Qoolcad ay ku wanjalaan, dhimashana ka timaado, siyaasiyiin kalena hub iyo rasaas soo daldalaan. Waananu ognay, waananu diidannahay dhiigga dhexdayada inuu dhiig dhigo oo madaxa laysla galo oo munaafaqad iyo beeni timaado. Waanu diidannahay in la yidhaa inankii Mooge oo godob la geliyey oo u ololeeyey xisbiga oo qayliyey ayaa dibadda loo tuuray, lamana tuurayo. Waanu diidanayn Fays Ciro 44 haysta in la yidhaahdo la daguubaa loola yimi oo labaduba way isla dhaceen. Taana waanu diidnay. 17 baan idinka diidnay, 25na waanu ku guulaysanay. Haddaa maqlaysaan, maaha waxaanu abaal ka sugayno, laakiin dariiq aanu u jeexayna carruurta weeyi. Far kaliya fool ma dhaqdo. Survivalka adduunyada aa ku nooshiin waxa ku survive garoobaysaan idinkoo Garxajisa. Ka halkaa taaganee wax habaryoonisaynaya ee Liibaan shalay sacabka u qaraacayay, saakana odhanaya Ciro ma taaban karo, waa doqon, waa nacas, falaysa mina. Ka halkaa wax ciidagalaynaya ayaa isaanu moodaynay, waana lagu guuray. Waa kugu guuray, yaa isku guuray? Taariikh ma geydaan baanu ka tagnay. Annaga oo Liibaana oo bartan fadhina ayaa diidnay. Haddaba maqlaysaan, annagoo Liibaanaa diidnay ina laydhaa ma geydaan, laakiin saaka madaxweyne Garxajisaanu kursiga saarnay. Qaabku u dhaqmaya isagaa le. Ka Muuse Habarawal waa kii dad Somaliland o dhan ka cabanaysay, Habarawal dhibta usoo jiidayey. Kana hadduu innaga inaga bilaabo, waa isagay taariikhda isaga iskale, laakiin gudnimo inaguma aha innaga inaynu saarno nin Garxajisa. Doqonkii halkaa Muuse Cabdallaanay iyo Abakar Loogaanay iyo Liibaan baan barta ka difaacaya, waa doqonnimadiisa, waana jilayciisa. Liibaan shalay toole inanta Muuse Cabdalle isagaa difaacay, Faysalna fadhiisa lahaa, Daawud Garxajisna soo jiidayo lahaa gala 44-ka oo ku shuba. Saakana Mooga galaan ley. Mid Habar Yoonis sheegtaan abaal loogu qabaynin, mid baan lagu raaligelinaynin. Uma fadhiya raaligelinta Habar Yoonis iyo ta Ciidagale, laakiin waxaan u fadhiyaa danta guud ee G36 iyo Garxajisnimada. Uma fadhiya nin siyaasiya inaan raaligeliyo, umaan fadhiyin tijaarta Garxajis inaan ku raaligeliyo damacooda doqonnimada ku salaysnaa. Xukuumadda saaka fadhidana damaceeda doqonnimada ku salaysan iyo caqli xumada iyo talada la siiyey uguma joojinayo. Waxba waxay kaga qaalisan kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waa ninkii Ciidagala wuxu tarayo Garxajisnimo hayso, ninkii Habar Yoonis wuxu tarayowna Garxajisnimo hayso, war ninkii annaga wax noo tarayowna Garxajisnimo hayso. Laakiin dhaliila ciddaa dhaliilaysaan, kala reeba shaynu shalay u kala reebnay Faysal uga iyo kumanaankii kale ee xisbiya Gaboose lahaa ee hebel lahaa aynu uga reebaynayna Ciro. Saakana Mooga uga reebo. Dhammaantiin idinkoo wada jira Mooga dhaha. Ha dhegaysanina saqajaamiinta yaryar ee lacagta bixinaya. Ha dhegaysanina mashruuca Jaamac Gaabuuse Moogaha la soocayo. Ha dhegaysanina mashruuca 200 qaado. Ha xila ku raadinina damiirkiin iyo dadnimadiina. Hana aflagaadaynina. We are Garxajis and we will be Garxajis. Laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaa baynu nahay. Waa fahamtay mal malaynaya. Siyaasigu wuxuu ka tagaa reerkoodoo mida oo midnimaa lagu saaray, Somaliland oo midana uu ka tagaa. Taasaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha talada haya. Ka rajayn mayno dhiig Qool Caday ku daataa, kamana rajaynayno Moogaabaa laani ku dhacda. Haddaa maqlaysaa, Liibaan iyo eryad iyo dhibnaa laysbaday, because wax kasta oo wanaagsani qiimay ku kacaan. Kursiga a ku fadhidaan ciradaasay ku kacday, timahaa daatay bay igu kacday, qayla igu kacday, nerves bay igu kacday. Saaka madaxweynaha ku xiga markaan saaro ee aan u jeexo in labadiinuba a ku kori kartaan Garxajisnimo kursiga uu kana ku fuuli karo, qabriga waan ladaya, waanan seexanaya. Jeel kasta iyo xadi kasta iyo dhib kasta iyo soo jeed kasta I will be, anaana diyaar u ah. Haddaan dadka raali gelinayo onan jeelalgelayno oon la qabanayno oon la xidhaynin, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa. Ma raaligeliyo Habar Yoonis, ma raaligeliyo Ardaayo, ma raaligeliyo ashkhaas. Call it Buba, call it Gaboose, call it Faysal, call it Ciro, call it hebel. Danta guud Iyo halka idinku dhowee kursiga lagu fuulayo ayaynu ugu tegaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa Siciim isku wada Daa'uud iyo Siciid sidii Siiraanyo. Afar reer Sheekh Isxaaqo Habar Jeclow garaada kaleymi buu isku wataa. Xilalka u badi Daa'uud Garxajis, si ka Siciid Garxajisna, Daa'uud Garxajisna aanu nidhahno Siciid xilalka u badi. Madaxweyne, xilalka u badi Muuse Care iyo Cali Siciid iyo Isxaaq Care, maadaamood adigu tahay Ismaaciil Care. Madaxweyne, wixii Ismaaciil Care u soo hadha c Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis. Madaxweyne, Gombuuro kuu dhintay darajo gaara siyo qabriga kuugu jira. Madaxweyne, wixii dhexdeenna dhiig keenaya, carruurteenna isku diraya kadaa. Intaasaanu ku leenahay. Intaa haddaad noo qaban weydo, waxqabadka ugu yareed noo qaban kartaa waa midnimadii aanu kaaga keenay buurta Gacan Libaax ee naf iyo maalba nagaga baxday inaad noo hayso. Wixii ku xigaana waa inaad wax qabad u qabato danaha guud ee beesha. Haddaanu intaa kaa weyno, mid Habar Jeclaa baanu kala xisaabtamaynaanu baadda ka qaadaynaa oona baada. Mid Habar Walbaanu baadda ka qaadaynaa, magacna noogu filan inaad kursigaasun fadhiisato. Taa lafteedu ma munaafac yaraa, ma geydaanna way naga maydha. Inaad macno samayso oo kursiga iyagu macno noo sameeyana adigay kugu xidhantay inaad waxaad qabanaysa tallaabo macno le tahay. Waad maqlaysaa? Period. Runtii way qadhaadhay. Kuwii shalay ku diidanaabay ku qadhaadhayd. Adna liq oo biyolaan ku liq. Waad dhegaysanaysaa, waa lagu keenayaa biyolaan. Madaxweyne, ku liq. Garxajis mida waa darajada ugu hooseysa ee beeshani kaa sugayso inaad ka tagto. Waa qiyamka u hooseeya ee aanu kaa sugayno ee aanaad waxba ku darin. Mooga xisbi siina waa qiyamka u hooseeya ean Daawud Garxajis ku weydiin kara caawa. Xisbi ay hayeen u celi, ama kaha looga celiye ama Kulmiyaha looga celiye. Fasax siyaasadda ku salaysan inay Daa'uud Garxajis gacanta ku qabtaan weelkay madaxweynaha beritoole ku koraayeen. Haddaa maqlaysaan, qiyamkii u hooseeyey ahayd. Cira 44 buu hayaaye, Daawud Garxajiis ow 17-ka ka tanaasula, xisbigana ka tanaasula, raaca Ciro. Warqad Ilaahay fasax iyo waxyibaad ii siday maya wey. Waa la liqay runtaa, liq adiguna runtaa. Wadajirka reerkuna taasay ku jirtaa. Waa doqon ninka Siciid iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Ciidagala iyo diimaha ka sheekeeya. War siyaasadda iyadu taa way ka fogtay. Dagaalada aanu gelaynaynu shalayna soo galnay taa way ka fogeyd. Ta Gaboose way ka fogeyd, ta Faysal way ka fogeyd, ta Cirana way ka fogeyd. Yaa waxayaanu nidhi, ma xulanno dadka, yaa xalaanu nidhi. Faysal iyo Ciraa taagnaa, Cira 44 hayey, waa xal. Ma maqlaysaan? Xulashada bilowga hore idinkaale, laakiin anigu xalkan ka taagan ayaan ka shaqeeyaa. Saaka ayaa taagan baani Daawud Garxajisa waa moogaan idhi. Macnaheedu ma aha Liibaan baa moogo wada qushuucsan. Nin dhammaystirinna ma jira. Xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Xiniyo Ciraleeyo kursiga kuma fadhiyo, waa kuwii lala berber taagnaa. Waa inanka yare Gumbuura dhimanaya, waa inanta calaamadda ka mudaharaadaysa, waa gabadha Guuleed Suldaan ee u baraarugaysa, u toosaysa inay Faysalna xisbinimo iyo madaxweynenimo kaga codayso, iyadoo dhegaysanaysa talada guud ee laysku waafaqay. Ma aha guddi Cira leeyo jeebka ku shubto oo mushahar la siinayo, maaha suldaan biil la siinayo, maaha. Garxajisnimadu waa dhiigga iyo halbowlaha dhiigga iyo gaqaada ee dheecaana. Talada aynu midka ku nahay, walaalayaal, waa taa. Taasaa ilaalinaysaan. Ma ogoli ceye, ma ogoli miidiyaha inaad isu gashaan. Raalli kama ihi. Ajandaheenna guud maaha, faa'iide inooma aha. Cirana uma faa'iideynayso, Liibaanna uma faa'iideynayso, Moogana uma faa'iideynayso. Walaaltinimada iyo wadajirka ayaynu reer ku nahay, period. Ina maqla, Siciid iyo Daawud ama Ciidagalaya ama Habaryooniseeya, waxa aa ku wada qasban tihiin Mooga inuu noqdo madaxweynaha kale. Waa dantiina, waa wadajirkiina, waa midnimadiina. Taageera oo maal ku taageera oo af ku taageera oo adin ku taageera sida Ciro wada taageerayseen. Madaxweynaha talada hayaana waa madaxweynaha Somaliland, maha mid Garxajisa. Kursigana Somaliland baale. Shalay reer Samatar ma lahayn, Aadamadoobana ma lahayn, Jibriil Yunisna ma lahayn. Waa kursi xilkiisu wareegayo. Haddaanu dheef inoo soo kordhinaynin, dhib inuu inoo soo kordhiyaa waa masiibo, waa curse, waa shiidaalkii Nigeria. Inaga ilaaliya taa. Haddaa maqlaysaan, dhallinyarada dadka caqliga daran leh ee suudhlayda ah ee biilasha ku bixinaysa ee aan shalay tole suudhasha u xidhnay Ee laa yaduru shay-an walaa yanfac. Mooga soocaaya iyo hebel soocaaya iyo Liibaan soocaaya iyo cidda kale soocaaya, shalayna wax matarayaal weeye, saakana waxaan dhiidhihayn nooma keenayaan. Waa beelkooda iyo gaadhigooda. Ama Ciidagalaha sheegtaan ama Habar Yoonis ha sheegtaan, ka daaya, qalbiga iga xanuunaya. Waxaan idin faraya intiina TikToka joogta iyo intiina miidiyaha ku jirta, wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Guusha Ciidagalana waxay ku jirtaa Garxajisnimada iyo walaalkood. Guusha Habar Yoonisna waxay ku jirtaa oon idin tusay walaaltinimada iyo wada jirka Ciidagale. Intaan isugu kiin soo jiidayna waa intaa. Dariiq kasta, waddo kasta iyo jaha kastoo inala gashana waa ka dabagelaynaa aragtidaas. Madaxweynaha fadhiya iyo ku reer kalaaba waxaanu leenahay taasa ay ku qasbantihiin oo nala wadaysaan oo nala hagaajinaysaan. Ninka aaminsan Garxajisnimada waa Ciro.